Inantii waan arkay, waa kulanay, waa is aragnay. Inantaas waa isnaqanay dee, dhalinyaradii aan taageeri jiray waagaasay ahayd. Social mediahay ku jirtay Tiinaa Farey, weliba YouTube-ka u badnayd. Inantaas meel allaale iyo meel ay ka dhacday waa ti la waayey. Inantii waxaan arkay qarwe si kala noqotay. Inantii waa gebigeedaba waa waalatay. Inantii waa la sixiray, waa la taagay, si ay tahay ma garanayno. Gebigeedaba waxay ku hadlaysa lama garanayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, dad aragtaan inantii farahay ku wada sheekaysan. Inantii Tiinaa Farey farahay ku wada sheekaysanaysaa, saasunbay leedahay. Mararka qaar bay iska ooyeysaa. Markay dadka Soomaalida aragtay way ku ooyeysaa. Waxa weeye, acuud billahi shaitaan rajiim, bismillahi, acuud billahi shaitaan rajiim, bismillahi raxmaan. Inantaas ciddii taqaani warne anigaaba wareeraya. Acuud billahi shaitaan rajiim, bismillahi raxmaan raxiim, anaaba wareeray. Inantaas way isla sheekaysanaysaa. Wallaahi bilaahi, inantaa Tiina Farey baa la dhahaa. Waxay isticmaali jirtay YouTube-ka. YouTube-ka haddaad Tiina Farey ku qortaan waad helaysaan. TikTokta haddaad Tiina Farey ku qortaan waad helaysaan. Inantaas meel allaale meel looga yimi garan mayno. Inantaas ma garanayo wax ku dhacay. Inantaas xalay baan arkay. Inantaa xalay haddaan arkay ma garanayo. Inantaa reasonkeeda dib ha loo baadho. Inantaas waan u tegaya, waan soo duubaya insha Allah, waan keenaya insha Allah bidmilah, waan soo duubaya. Laakiin inantaas ha la baadho, reasonkeeda dib ha loo baadho. Inantaas reasonkeeda dib ha loo baadho. Inantaas way Soomaali markay aragto way ku ooyeysaa. Inantaas dadkii Soomaalida way ka cararaysaa. Inantaas kamarad markay aragto way ka cararaysaa. Kamaradii bay inantii ka cararaysaa. Kamarad YouTube haddaad baadhaan waad soo helaysaan. TikTok haddaad baadhaan waad soo helaysaan. Tiina Farey. Soomaali hadday aragto way ka cararaysaa. Soomaali hadday aragto, Soomaali hadday aragto oo indhaha ka qaado way ka cararaysaa. Hadda daye, Soomaali hadday labada indhood ka qaado way ka cararaysaa. Kamarad hadday aragto way ka cararaysaa. Qof hadday isfahmaan oo dhalinyaro ah oo Soomaaliya oo isarkaan oo u xog waranto way ooyeysaa. Inantaa wax ku dhacay ma garanayo. Qarow, oohin, oraday ka ordayso. Ilaahay ha u sahlo. Wallaahi bilaahi talaa, Ilaahay ha u sahlo inantaas. Ilaahay amuurteeda ha u sahlo. Tiina ma garanayo wax alaala waxa inantaa ka siiya. Anigu hore life umaan arag, laakiin ayaama dhaweyd baan arkay. Dee adigu aan fogeyn dee daraad markaa inantaa adigu waxbaan ka yara dareemay. Dhalinyaro ay asxaab yihiin baan la hadlay, iiga warrama baan ku uri, inantaas maxaa helay, maxaa ku dhacay inantaas, xaaladeeda maxaa helay, iiga warrama. Marka adigu inanta wallaahi ma garanayno, saasay noqoto ba. Adigu way isku kay tuurtuuran. Dhalinyaro caana aan weydiiyey, anaa wacay, anaa xalay u tegey. Deetana waxaan ku uri, Tiina warisi fiican tahay walaale, xaaladaada ka war, maasha Allah. Waan xog waraystay. Kule inantaas waa ii warrantay, laakiin qof miir jooga ma aha. Qof miir doonsan weeye, miir doorsan, miir doorsan waa qof miir doorsan, qof miir doorsan weeye. Gebigeeduba aan joogin oo maqan, waa miir doorsan tahay. Waa qof miir doorsan Tiina Farey. Marka insha Allah Ilaahay baan uga baryanaa iyadana inuu Ilaahay waxaa weeye caafimaad sareecanaa siiyo ayaan Ilaahay uga baryanaa. Allaha caafiyo, caafimaad sareecanaa, qur-aan haysi saarto. Waxyaaba badan bay ii sheegtay, laakiin ka hor dhici maayo, waxba dee ma sheegayo. Marka anigu waxba kama warrami maayo. Marka insha Allah waxba ka warrami maayo haddii Ilaahay ka dhigo. Ilaahay caafimaad sareecanaa siiyo. Waa.
Dee waa dhalinyaradu waa wada garanaysa dadka, qofaan garanayn ma jiraa? Qofaan garanayn ma jiro inantaas. Tiina social media isticmaali jirtay, qof caanay ahayd, meelay qabatay lama garanayo, meelay martay lama garanayo, qofaan garanayn ma jiro.